Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaha. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan kooban ee cajiibka ah, weliba casharka iyo cibradu inoogu sugan tahay, xikmaduna ku jirto, 1884-tii, 1900 yaa, sorry sorry, 1984-tii ayay ka dhacday magaalada Camaan ee caasimada dalkaasi Urdun. Waxaa saaxiib ahaan jiray oo Camaan ku noolaan jiray laba nin oo saaxiiba ah, midna la yidhaahdo Siyaad, midna Cali. Cali iyo Siyaad waxay laba nin oo niman waaweyn, reero leh, aabbo mid kasta uu yahay, caruur iyo xaasasna leh. Ninka la yidhaahdo Cali haddaba iyo xaaskiisu waxay ku heshiiyeen sanad walba wixii ay helaan ama bil walba wixii ay helaan ee dhaqaale ah, qoyska wixii dhaqaale ahee soo gala, inaan la wada isticmaalina, inay samaystaan meel yar oo account safety camal oo wax lagu aruursado, laakiin guriga dhexdiisa ah. Caruurtooda markaa ilmaha u weyn baa dugsi sare dhiganayay, dugsi dhexe, hoose, dee caruur wada wax baranaya ahayn. Marka waxay ku heshiiyeen inay waxyara urursadaan waxaa soo gelaya, wixii la isticmaalaya daruuriga, wixii muhiimka mooyaan wixii kale in la aruuriyo, ugu yaraan bishii wax yar meel la dhigto si mustaqbalka carruurta wax loogu aruuriyo. Sidaasay ku heshiiyeen. Kolba wixii soo hadha bay isweydiin jireen marka: bishan maxaa biilkeena kasoo hadhay? Bishan maxaan iska goyn karnaa? Bishan maxaan dhigan karnaa? Intaas intaas lacagta meel baa la dhigi jiray, waxaana hayn jirtay xaaska Cali. Maalin maalmaha ka mida ninkii Cali ahaa wuxuu arkay saaxiibkii Siyaad oo murugaysan, aad ay muruga u haysato, oo maxay ahayd calaacalay oo murug ay haysato. Wuxuu yidhi marka, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Ilaan waxaan ahay dad saaxiiba, waxay ahayn laba qof oo saaxiiba, aad saaxiibo ah, yacni laba qof oo saaxiibo khaasa ah. Wuxuu ku yidhi marka, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Murug baa kaa muuqata, waxaan kaa dareemayaa inaad murugaysan tahay." Dee waxaan ahay dad saaxiibe ahe, waa inaan murugta, xanuunka, wax walba iskala qayb qaadano. Wuxuu ku yidhi markaa, "Dhibaato yar ayaa i haysata. Haddaan runta kuu sheego, dhibaato yarna ma ahe, waa dhibaato weyn. Dhib baa i haysto." Wuxuu yidhi, "Culays baa i haysto, waxaan sameeyo ma garanayo, mushkilad baan ku dhex jiraa." Markaasa wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Oo wuxuu yidhi meel buu ka shaqaynayay marka ninkan la leeyahay Siyaadku, guri buu dhistay oo bangi baa guriga u dhisay. Lacagaha marka waqti waqti buu u bixinaya, sanadkiiba intaas inuu bixiyo, bishiiba intaa inuu bixiyaa loo qoondeeyo loogu talagalay. Lacagihii loogu talagalay inuu bixiyo bixin waayo qaarkood, yacni dafcadii u dambeysay miyaa, lacag bixintii intii u dambeysay miyaa, dhowr bilood baa isku gaadhgaadhay miya, bangigiiba dhowr jeer wuxuu usoo diray digniin ah guriga in laga qaadanayo hadduu bixin waayo lacagta ku dhiman. Wuxuu ihi marka, "Waxaan sameeya ma garanayo, nin xaasla baanahay, caruur leh, guri kiraa kama bixi karo saacadan, caruurtii xaaska guri kiraa ma geyn karo, lacagna ma hayo. Bangigiina intaasoo jeer baa waraaqa la iisoo diray, waxaa la iga rabaa lacagtii, lacagtii waqtigeedi waa la gaadhay, weliba waa la dhaafay. Waxaan sameeyaan garan lahay, welwelkiyo dhibka halkaasuu iga haystaayo, maxaan sameeyaa? Xataa waxaan ku fikiray," buu yidhi, "dad waxaa jira si riba ahaana u shaqaysto, dadka intay lacag deymiyaan, hadhow qofka lacagtii ay deymiyeen iyo tu kale kor saarteen oo dee ribo ah oo dulsaara ka qaadaya. Bangiyada xataa qaar sidaas u shaqeeyaa jira, inkastoon u malaynaya hadda bangiyada adduunku inay sidaa u wada shaqeeyaanba intooda badan." Marka wuxuu yidhi, "Maya niyow, nin islaamaa tahay, Ilaahay ka cabso. Xataa lacagaha noocaasaan raadiyey," buuri, "qof lacag i siiya, i deymiya, si aan guriga la iiga ceshanin, kadibna lacagtiisa aan tartiib tartiib u siiyo, weliba lacag dulsaarana aan ugu daran, xataa raadiye waan waaye. Bangi aan lacag ka qaataan waaye, xataa tu riba ah waan waaye. Waxaan sameeya ma garanayo," yidhi. "Marka guriga in la iga qaato waxba igama dhimana, in guriga la iga qaato unbaa ii dhiman. Guriga in la iga qaatona ma rabo, carruurta meelaan geeya ma ku calaacalay." Wuxuu yidhi, "Lacagta lagugu leeyahay waa imisa?" Wuxuu yidhi, "Waa 1000 diinaar mise 1000 dirham," lacagta waddankaasi Urdun ma garanaya diinaar iyo dirham waxay tahay, $1000 iska dhe mathalan. Lacagta la igu leeyahay, wuxuu yidhi, waa 1000 oo lacagtaas Urdun ah, $1000 mathalan. Wuxuu yidhi markaa, "Dhib male saaxiib, anaan ku dayminayo 1000-ka doolar, maadaa i dayminay?" Wuu farxay marka, wuu kala badbato. Wuxuu yihi, "Wallaahi maanta meel baad igaga soo baxday, maanta un baan ogaaday inaad saaxiibkaygii runta ahaa ee xaqiiqada ahaa tahay." Wuu u mahad celiyey. Wuxuu yihi, "Maya saaxiib, dhib male, waxaas waxaan ahay dad saaxiibo ah, walaalo ah, ilaa yaraanteenimaan saaxiib ahayn, waan isku leenahay." Ninkan Caliya marka isaga iyo xaaskiisu lacagta ay aruursadaan, xaasku ay hayso ee la aruuriya, bil walba wax lagu daray. Dadku waa dad dhaqaalahooda uu dee iska yaro hooseeyo, dad shaqaysta, mushahara yar yar qaata, reerkooda biisha, laakiin wax lacagoo meel la dhigtiyo lacag ka badbadanay ma haystaan.
Ninkan la leeyahay marka Cali, isagii xaaskiisu bil walba wax yar bay meel dhigaan, dee $50, bil 60 ku dar, bil 100 ku dar. Lacagtisay u aruurinayeen marka maxay u maraysaa? 1000 bay u maraysaa, $1000 bay u maraysaa. Yacni 1000 lacagta Urdunay u maraysaa, $1000 waxaan u leeyahay si aan u fahamno. $1000 bay lacagtii u maraysay. Lacagtii marka xaaskiisu ay haysay aruursanayeen inay 1000 tahay, ninkana lacagtan laga rabaa ay 1000 tahay oo dee isku jaan go-an tahay buu ogaaday. Wuxuu yidhi, anaa saaxiib kaa bixinaya lacagta, gurina lagaama ceshanayo, bangigana lacagtiisa u gee, lacag ribo iyo dulsaar iyo xaaraamna ha raadsanin. Aniga unbaad aayar $1000-kaas een ku siiyey oo kunkii uuna wax dulsaar iyo wax ribo a midna ku jirin baad hadhow iisoo celinaysaa. Wuxuu yidhi waayahay. Ninkii ahaa Cali wuxuu yidhi, marka lacagta intaanan ku siinin, dee waxaa sax ah oo sharciga Islaamka uu ina barayaa oo Ilaahay Qur-aankiisa uu inoogu sheegay, laba qof markay deyn kala qaadanayaan in wax la kala qorto, makhraatiyo la samaysto, in wax la kala qorto dee ugu yaraan haddaan xataa makhraati la samaysanin, ugu yaraan in wax la kala qorto, muddana la samaysto, labada qof dee waxay isku ogaadaan. Wuxuu yidhi marka, haye, waqti isii, dee hadda lacag ma haye, waad ii jeedaay, waqti fiican isii si aan lacagta kuugu soo raadiyo. Adigu wuxuu yidhi waqti qabso, anigu kumaba karkabaynayaba. Wuxuu yidhi intuu cabaar aamusnaa Siyaadkii, ba 2 sano ka waran, 2 sano kadib baan lacagtaada kuu soo celinayaa, 2 sano bes isug. Wuxuu yidhi Calina waayahay, waayahay, tam haye. Maalinkii dambe buu Cali wuxuu soo qaaday lacagtii. Lacagtii markuu soo qaaday, intuuna saaxiibkii u dhiibin buu wuxuu ku yidhi, saaxiib, dee waxaan doonayaa inaan wax kala qorano, ilaan sida saxda waa in wax la kala qorto, caqdi aan kala saxeexano, heshiis oo ay ku caddahay yacni lacagta aad iga qaadatay iyo muddadaad iigu soo celinaysay iyo lacagta cadadkeeda iyo saxeexaaga. Ana lacagtaan ku siiyey, lacagta tiradeeda, saxeexayga, warqad saas aan ku kala seexan. Wuxuu uhi waayahay, waa diyaar buu yidhi. Marka ninkii Cali ahaa wuxuu yidhi, hana qalad ha ii fahmin, waxani waa adduunyo, adaa dhiman kara, anaa dhiman kara, yacni haddaan dhinto si reerkayga iyo carruurtaydu ay u ogaadaan inuu aabahood qof deyn ku lahaa, haddaad mathalan aad u dhimatid, si dadkiiaaga markaan ka dalbado lacagtii dee aan la iigu malaynin qof dhintay inaan iskaga been abuuranayo, waa inaan warqad kala saxeexanaa. Ninkii ahaa Ziyaadna wuxuu yihi, waa sax in wax la kala saxeexdo, waa sax, waa sida sharciga, waa okay, waan ogolahay. Ninkii ahaa Cali lacagta xaaskiisa ilin haysay. Markuu xaaskiisa lacagta kasoo qaaday way la yaabto, waxay tiri, lacagtan uruurinaynay anagoo u baahan xataa oo waxyaala dee aan u baabaahannahay aan isdhehayna iska dhaaf, waxaase daruuri mahe, waxa daruuriga ha uun waxa idin soo galay ka isticmaala, inta kalena mustaqbalkiina u kaydsada iyo mustaqbalka ubadka. Ma inaad qof amaahisaad u aruurinayso lacagta waayahay oo deyn ku bixisid? Maya, wuxuu ihi, waa saaxiibkaygii keli ahaa, dhibaataa haysata, gurigii baa laga ceshanayaa, nin xaas iyo carruurla waa dareemi kartaa. Bal hadda inaga Ilaahay inaguma keena, haddii layna dhaho gurigiina laynaga saarayaa, intee in la eg baad fikiri lahayd, intee in la eg baan murugoon lahayd, carruur yaryar bay haystaan, ninku waa saaxiibka. Hayey tiri, waayahay, waayahay. Lacagtii buu soo qaaday ninkii ahaa Cali, saaxiibkii Siyaad buu u keenay. Waqti baa la kala qortay, ballan baa la galay 2 sano kadib inuu ninkaasi lacagta soo celinayo, waraaqad saxeexan baa la kala qaatay. Ninkii ahaa Siyaad bangigiibuu lacagtii u geeyey, gurigiisa sidii buu ugu noqday mulkiyadiisa oo gurigii si buuxda uu ula wareegay. Kurbadii iyo cabsidii ahayd guriga in laga saarayo, guriga in laga ceshanayana way ka baxday. Saaxiibkiina wuu u mahad celiyey. Waa la joogay hal sano kadib, waqtigii ballanta la isu qabtay markay hal sano ka dhiman tahay, waqtigii lacagta la kala qaatayna hal sano ay kasoo wareegtay, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ninkii ahaa Cali ayaa wuxuu go'aansaday inuu aado meelo wasaarado iyo meelo waraaqa kasoo saxeexanaya iyo meelo inuu isu soo marmaro, cabaar soo socdo. Wuxuu damcay uu wax soo qaqabsado, xafiis kolba uu galo, xafiis ka baxo, ma shaqo kalaa la siinayay, ma shaqadii baa laga eriyo, shaquu raadsanay, ma garanay, wasaarado iyo waxbuu ka daba wareegay. Siduu meelihii u wareegay u wareegay, waraaqihii wixii markay usoo dhammaadeen baa waxaa la yidhi, wax soo iibso, wax oo yacni waraaqaha waxaa la saan lamination miyaa loo diray, waraaq miyaa soo koobiyey, wax baa la yidhi soo qabso, saas iyo saas. Wuu baxay meeshii. Markuu tegay buu is yiri lacag bixi. Lacagtii waraaqahan uu wato loogu koobiyeynayay mise jaldi iyo wax loogu sameynayay. Boorsadii yaraydee jeebka ee ragga jeebka ay ku qaataan ee wax ku riritaan, maxfadada la yidhaahdee, ay dhiiga, kaarka bangiga, wax kasta, lacagta, wax kasta ay ku ritaan dee, xataa laysanka baabuurka lagu wado, wax walba waa lagu ritaa. Warqadii yaraydun buu is yiri la soo bax oo lacagtii ka bixi, lacagtan wax lagugu sameynaya. Nag wuuba waayey boorsadii yartay, boorsadii dhanayd buu wuu waayey. Aqoonsigiisii baa kaga jira, baabuurka wuxuu ku watay baa kaga jira, waraaqo kaloo muhiimaa kaga jira, lacag baa kaga jirta. Waaba waayeyba boorsadii. Wuu raadiyey, Intuu xafiis iyo wasaarad maalinkii tegay oo dhan buu ku noqday, siduu u wareegayay buu soo waayay boorsadii yarta ahayd. Wuxuu is yidhi marka waxaa laga yaabaa inay meel kaaga dhacday, inuu qof qaatay, waxaa dhici karta adoo mashquulsan oo meel ku jira inuu qof kaa jeeb siibay. Yacni wuu waayay boorsadii iyo sharciyadii kaga jiray iyo lacagtii kaga jirtay, wixii oo dhan. Waxaa kaga jira sidoo kale boorsada yartaa warqadii isagii saaxiibkii ay kala saxeexdeen ee heshiisku uu ku qornaa. Warqadii, lacagtii, wixii ku jiray oo dhan sidii buu ku lumay. Xilligii buu raadsaday marka uu bilaabay inuu aqoonsigiisiina, ilaan wuu lumay, aqoonsi kale uu raadsado. Xilligii buu bilaabay inuu laysan kale baabuurka gaadhigii wixii lagu wadayay ah uu raadsado. Kabacdi buu markuu wixiisii oo dhan soo wada ceshaduu hagaajistay buu wuxuu soo xasuustay warqadii muhiimka ahayd ee lacagtii deynta ahayd ee ka maqnayd ay ku qornaydna inay ka luntay, boorsada yartaa ka raacday. Saaxiibkiibuu u tegay marka, wuxuu ku yidhi marka waxaan doonayaa saaxiib inaan arrinkuu sheego. Boorsadaydii yarta ahayd ee boorsada jeebka iga luntay, alaabo badan oo muhiima igaga raacay oo iga lumay. Wixii de waxna waxaan ka maarmi karo, waxaan ka maarmi karin waan ka maarmay, wixii kale soo ceshan karin waan soo ceshaday. Laakiin wuxuu waxaa sidoo kale iga luntay oo boorsada yartaa igaga jirtay warqadii heshiiska ani adiga inoo dhexeeyay, de heshiiskii yaraayan kala qoranay labadeena inoo dhexeeyan, lacagta ku kala daynsanay. Wuxuu yidhi haa, sax sax sax, dhib mala buu yidhi saaxiib, ani waxaa tahay saaxiibkay, abaal baad ii gashay, mana abaalkaaga gudi kara. Hadday xataa warqadu luntay wax mushkilada mala buu yidhi, dhib male, waan ku siinayaa lacagtaada hal sano kadib. Dee wuxuu yidhi hal sano kadib ilaan wax kastaa dhici karee, hal sano kadib way badan tahay, xataa hal saac kadib qof midkeenna ma hubo inuu hal saac kadib noolaanaye, aan heshiis kale kala qorano. Wuxuu yidhi heshiis kale markaan kala qorano, haddaad lacala dhimatid oo reerkaagu ay heshiiskii hore helaan oo heshiiska hadda aan kala qoranayna ay helaan oo ay arkaan, soo ma odhanayaan hadhow ani 2000 iima qabsanayaan? Meeshay 1000 ii qabsan lahaayeen 2000 soo hadhow iima qabsanayaan? Maya, wuxuu yidhi warqaddaan ku qoranaynaa inaan heshiis hore galnay, heshiiskii hore uuna waxba ka jirin, waraaqdii ay luntay, lacagta aan kugu lehay inay 1000 uun tahay warqaddaan ku qoraynaa. May buu yidhi, waxaa laga yaabaa in la maleeyo inaan caruurtan agoonta xoolahooda duudsiiyo, waxaa laga yaabaa labada waraaqoodba intii la helay. War wuxuu yidhi lama helay, wayba luntay baan kuleeyahay, way luntay, aqoonsigayga dhinaabaa igaga jiray, meel kastaan ka raadiyey, gaadhiga laysankan ku watay, wax kasta way luntay, boorsadaas iyo wixii ku jiray lama helayo. May wuxuu yidhi lacalla haddii la helo ka waran oy caruurtaada iyo xaaskaagu intaad dhimatid 2000 ii qabsadaan? Wuxuu yidhi kuma qabsanayaan. May wuxuu yidhi anu warqad labaad saaxiibo kuma sixayso, saaxiibkay ma tihid, soo iguma kalsooni. Dee wuxuu yidhi igu kalsoonow, aniguna waan kugu kalsoonahay, adiguna igu kalsoonow, hal sano kadibna lacagtaadii waan ku siinayaa inta ani laba lacagoodba ii qabsan lahaa. Wuxuu yidhi waa wax hadal macquul oo mantiqi, waa yahay buu yidhi, waa yahay, waxba heshiis kalena ha ii qorin. Waa la joogay, sanadkii kalena wuu dhammaaday. 86-dii markii la marayo oo labadii sano ay dhammaatay baa wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Cali uu isiri saaxiibkaa dee waqtigii waa la gaadhay, muu lacagtii ku siiyo, muu kula soo hadal qaado, muu kuu yimaado, muu kula hadlo? Ninkan kale intuu fiicnaaday waxoogaa oo dhaqaalihiisii uu isbedelay oo waxoogaa lacag iyo wax uu helay oo Ilaahay faraj u furay oo gaari gatay xataa, buuba iska nuurayaa ayr, buuba magaaladiisa iska xaragoonayaaba. Ninkan kalena wuu eegayaa, wuxuu isleeyahay waqtigii waa la gaadhay, muxuu saaxiibkaa talow damacsan yahay? Ugu dambeyn ninkii Cali ah wuxuu go'aansaday inuu saaxiibkii Siyaad u tago, uu ku yidhahda saaxiib dee ballantii waa la gaadhay, lacagtii isii. Ninkii waxaa baxay marka ahaa Siyaad, wuxuu u tegay saaxiibkii, wuxuu ku yidhi ninkii Cali ahaabaa baxay, wuxuu u tegay saaxiibkii Cali, wuxuu yidhi nio dee waqtigii waa la gaadhay, lacagtii isii. Markaasuu yidhi lacagtee saaxiib, lacagtu maxay ahayd, lacagba ma xasuusiniye. Wuu yaabay ninka, wuxuu yiri saaxiibkaa talo miyuu kugu ciyaaraya? War wuxuu yidhi lacagtii dee kunkii doolareed iga amaahatay. Markaasuu yidhi yaa, kunkee doolar? Maanaa $1000 kaa amaahday? New maba garanaye. Markaasuu yidhi yaa, war soo inagii heshiiska kala qoranay, adigu tiri gurigaygaa la iga qaadanayaa, bangiga guriga iga ceshanaya, carruurtii baa banaanka la iga daadinaya, sow adigii niyo duruufaha iyo duruufaha sheeganayay ay ii mahad celinayay, abaalka iiga hayay inaan kuu badbaadiyo gurigaaga. Markaasuu yidhi waraaq soo inagii kala qornay, soo inagii heshiis kala qornay, niyo anu waa ilooshiye badnahay, ma ogtahay, maskax dhan ma lihiye, warqad baan kala qoran, warqadii aan kala qoranay bal heshiiskan aad sheegaysa la kaalay buuri, bal isoo tus aan arkay waraaqda, markaan akhriyo baa laga yaabaa inaan soo xasuusto lacagtan iyo waxaan aad sheegayso. Ninkii Cali ahaa waa ka yaabay ee yidhi insaan ha igu noqonine, insaanku ileen abaal male intiisa badan. Niyo wuxuu yidhi intaad insaannimada iska daysid ha igu noqonin qof insaan ahoo Dee bini aadan ha igu noqonayna. Bini aadamku aslanba insaan markaad maqashid, horta magaca insaanba ceebo iyo dhaliilaa daba yaala, ma ogta insaannimada. Xataa Qur-aanka Kariimka u fiirso, insaan meeshaad ku maqashid insaan dhaliil baa daba taaliya ceebtiisa insaanka. Niyo wuxuu kuri insaan ha igu noqonini. Meel intuu Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka insaan ku sheegay, insaankaasna kelimadda insaan ay ammaan kasii dambayso maba jirtoba. Insaanku marka waa dee Ilaahay unbaa awoodiisa, Ilaahay unbaa yacni og, Ilaahay awood, Ilaahay abuuray unbaa fahmi kara. Micnaha wax kastaa ka suurtagala, wax kastaa ka soo baxa, wax lama filaan iyo mucjisoo dhanba insaanka unbay kasoo baxdaa. Wuxuu ihi saaxiib iska dhaaftay insaannimadee, dee khaaf rabbak, Alla ka baq. Dad waaweyn baan nahay, waan heshiinay, lacag baan kala qaadanay, caqdi iyo heshiis baan kala qoranay. Markaad ogaatay inuu heshiiskii lumay baad igu keenkeenaysaa. Markaasuu yiri yaa yaa yaa, cafwan cafwan, heshiis baan kala qoranay, heshiiskii wuu lumay. Markaasaad ani ileedahay miyaa? Markaad ogaatay inuu heshiiskii lumay baad ani igu keenkeenaysaa miya? Haa, haddaad run sheegayso oo anu lacag kaa qaatay, meeshaan lacagta kaagaga qaatay ama qof makhraatiya keen. Wuu ogyahay inuuna makhraati haynin saaxiibkii. Ama qof makhraatiya keen ama waxaad keentaa buu yiri dee heshiis. Qofku aaminaya oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay intaad meel istaagto, qofkanaa lacag ku leh, yaa makhraatiya? Cidna. Maxaad kala qorateen? Cidna. Ma deyn baa banaan cidlaa lagu bixiyaa? Markaasuu yiri war maanaa deyn banaan cidlaa ku bixiyey? Si kasta ula hadal, niyo Ilaahay ka baq, niyo asxaankii ina soo dhex mara xasuuso, war saaxiibtinimadeeni, war Ilaahay ka cabso. Abadan. Wuxuu dhahay in lacag iguma lihide niyo, dee saaxiibkay baan tahaye, waxoogaa dhaqaalaad heshay oo Ilaahay baa faraj kuu furay, dee waxoogaa dhaqaale iyo bal hanti isii dhawaan ku siinay. Iyo amaahay dhe, lacag baan u baahnahay, waan ku amaan. War amaahna kaama rabo, deeq iyo dayn midna kaama rabee, niyow kunkaygii doolar isi. War wuxuu yidhi aniga hataa $1 iguma lihid, lacag uguma lihi may. Ninkii isagoo yaaban Cali ahaa oo ama kaagsan oo leh uun yaa laytanii, alla xaaskaygaa iga qumanayd markay ilahayd war lacagta aad noo ururinaysa dadka ha amaahinin, maxaan sameeya hadda xaaskayga, maxaan ku idhaahda, oo la yaaban sidoo kale saaxiibkiisii keli ahaa ee saaxiibkiisa khaaska ahaa siduu ula dhaqmay oo fajacsan, dee madaxu xanuunaya unbu iskaga soo tagay meeshii. Cabaar buu fikiray, wuu fikiray, ninay qaraabihiinoo loo yaro u tagay. Wuxuu uhi nin dhibkaasaa igu dhacay, nin saaxiibkaya lacag iga daynsaday, warqadii heshiiskuna way luntay, maxaa xal ah? Ninkaa xaqaygii sideen kaga soo ceshan karaa? Markaasuu waxaad kaga soo ceshan kartaa, wax maqraatiya ma haysaa? May, wax maqraatiya ma hayo, warqadii heshiiskuna way luntay. Haa, wuxuu uhi maxkamad soo furo, dacwad soo furo, maxkamadaad isla tegaysaan. Aduu markaa tirahda ninkanaan lacag ku lehay, isaguna uu yidhahda iguma le, waan ku leehay, iguma le, ileen dad islaamaan nahay soomaha, diinta Islaamka ku dhaqmayo muslimiina, kitaabka Qur-aanka la idinku kala saaraya, isagaa la odhanayaa dhaaro, adaa lagu dhaarinaya horta, lagu leeyahay dhaaro inaad ninkaa lacag ku leedahay, ileen adaa marka hore dacwadda oogaya soomaha. Markaad dhaaratid inaad ninkaa lacag ku leedahay $1000, isagana waxaa la odhanayaa dhaaro hadduuna ninkani lacag kugu lahayn, oo ku dhaaro inuuna ninkaasi lacag kugu lahayn oo wax lacaga aadan ka daynsan. Dee wuxuu yidhi saan u malaynaya, qofku waa qof islaame, qof islaami kitaab Qur-aana been kuma maraye, markay sheekadu dhaar tagto lacagtaadii buu ku siinayaa. Waayahay buu yidhi. Ninkii wuxuu soo furtay kiis iyo dacwad isagoo uu caawinayo ninkii ay qaraabada haayeen ee qareenka ahaa. Ninkii baa maxkamadda looga yeedhay, Siyaad ahaa. Waxaa lagu yidhi ninkanaa kusoo dacweeyey saaxiibkaa, wuxuu yidhi waxaan ku lehay ninkan lacag $1000, lacagteydii ha isiiyo, lacagteydii yacni isii markaan idhina wuu ii diiday. Ninkii Siyaad ahaa wuxuu yidhi ninkan ani lacag iguma leh, ma dhaaranaysaa baa layidhi. Marka kitaab Qur-aana laguu keenayaay, ma ku dhaaranaysaa kitaabka Qur-aanka inuuna lacag kugu lahayn saaxiibkaa Cali? Wuxuu yidhi haa, hala ii keeno kitaab Qur-aana oo lacag kuguma le, iguma le. Waad dhaaranaysaa? Waan dhaaranaya, hadda kitaabka halkaa hala iisoo dhigo. Ileen qofka hadduuna iimaanba lahayn, iimaanba qofka hadduuna lahayn, dee Qur-aankuba agtiisa waxba kamaba ahaba, wuu iska dhaaranaya mar iyo 82 jeer hadduu rabe. Insaankaba waxa celiyaba waa iimaanka soomaa. Ilaahu iimaanka qawi nooga dhig. Kitaab Qur-aanaa lasoo qaaday, ninkii baa loo keenay ahaa Ziyaad, wuu ku dhaartay isagoo la dhaarinayo oo qaadigu wuxuu dhahaya ka daba dhahaya oo kitaabkii Qur-aankaa gacanta midig ku haya buu ku dhaartay inuuna ninkaas lacag ku lahayn, uuna lacagna xataa ka qaadanin, weligii ka daynsanin. Dee ku kala dareera meesha unbaa layidhi bas, mar haddaada ninkana wax maqraatiye haysanin, wax qoraal iyo heshiisna aada haysanin, ninkii aad lacagta ku lahaydna uu dhaartay, way isku dhamaatay sheekadu. Dee bes waan samrayaa unbuu yidhi, aanu ismaba lahaynba Siyaad baa been ku dhaaranay, hadduuba been ku dhaartay bes. Marka inuu ninkan Siyaadi been ku dhaaranayo yaa og?
Allaha raxmaankaa unbaa ogday iyo Cali, cid kaloo og ma jirto. Dadkani labada nin mid been sheegay dee maxay ka garanayaan? Kana wuu dhaaranaya, kana wuu dhaaranaya, sooma? Ilaahay unbaa og midka saadiq iyo midka kaadibka ah. Ninkii Cali ha uu iska tego, wuxuu yihi waan samrayaa anugu, Ilaahay baan u samrayaa, marba hadduu dhaartay dee ninka hawshiisa meel fog bay gaadhay, khalaas. Ninkii marka markuu gurigiisii sidaa u yimid ahaa Siyaad, uu Calina gurigiisii tegay. Siyaad markuu gurigiisii sidaa u yimid, hadda sidaa markuu gurigiisii u yimid bay dad ordaya u yimaadeen oo qaylinayo. Waxaa la yidhi wiilkaagii wuxuu dhalay Siyaadku dhowr gabdhood, ilaa afar gabdhood iyo hal wiil. Wiilkaa ugu weynaa marka wiilkiisu dugsi sare u dhiganayay. Waxaa lagu yidhi wiilkaagii hebel, wiilkii dugsiga sare dhiganayay, gaadhi baa jiiday, jidkuu gaadhi ku jiiday, si xun buu gaadhigu u jiiday, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii sidaa iridkiisa looga sii gelinayayna wuu dhintay. Yacni labada nin maxkamaddii kasoo tegay, ninkana wuu soo dhaartay, waqtiguu dhaaranayo maxkamadda joogay, wiilkiisana gaadhigu jiidhayba malaha. Ninkii Siyaadaha wuxuu gurigiisa soo aaday dee isagoo faraxsan oo isla lacagtii saasaad ku qaadatay, cid kaloo kaasoo daba hadlaysa male, waad dhaaratay, maxkamad baa idinkala saartay, oo faraxsan buu gurigiisii tegay. Calina muxuu gurigiisii tegay isagoo murugsan oo la yaaban lacagtiisii iyo sida looga khaa'imay iyo ninkan sida uu khaa'in u yahay aad oo la yaaban. Siyaad isagoo faraxsan soo gurigiisii ma aadin. Daqiiqada kadib gurigiisii dhannaan murug iyo janaa'ise iyo tacsi buu isu bedelay marka. Oo maxay ahayd? Waxaa dhintay wiilkiisii keli ahaa, gabdhuu dhalay iyo hal wiil oo wiilkaa reerka u weynaa, wiilkii baa dhintay. Ninkii Cali ahaana wuu maqlay. Haayuun buu yidhi dee marka masiibooyinka cuqubadu maxay dhahaan Soomaalidu? Cuqubadu waxaa la dhahay meeshii lagu galay caw ku hurdaa, soo ma ahayn? Oo curudaday ka laysaa qofkii caano baas dhamay. Qofkii caano baas dhamay curadadiisa uqubadaa laysa, soo maha? Uqubadii uu islaamka ka galay iyo saaxiibkii kitaabkii qur-aanka ee beenta lagu marayay, uqubadii oo degdega dee degdeg oon sooba daahin baa ku dhacday. Isaga dee wuu murugooday, wiilkiisi baa la aasay, waqti baa la joogay, waxba muu toobad keenin, xataa ninkii umuu iman iyo cafi muu dhihin. Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiistay in kale dee isagii Ilaahay unbaa isog. Laakiin markuu xataa hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, inuu xaqa bini aadamka iska bixiyo ma aha. Ilan kitaabka qur-aanka beenta uu ku maray waa xaqii Ilahay, Ilahay buu dembi dhaaf ka weydiisan karaa iyo kafaaro gud inuu la yimaado, laakiin waa inuu lacagtii deyntahayd iska bixiyo oo qofkiina cafis weydiisto. Midna waxba muu samayn. Ayar buu gurigiisii iska joogay. Hal sano kadib, waa markaa xilligii lacagta la qaatay 3 sana kasoo wareegtay. Hal sano kadib xilliguu ninkan kitaabka qur-aanka ee beenta a maraya, hal sano kadib wiilkiisiina dhintay, baa wuxuu sameeyey ninkii Cali ahaa, wuxuu go'aansaday gaadhigiisa inuu iibiyo. Gaadhigiisi inuu iibiyo markuu go'aansaday buu nin ka iibiyey, lacagtii buu qaatay, ninkiina gaadhigii buu ku wareejiyey, gurigiisu yimid. Saacado yar markuu ninkii Cali ahaa gurigiisa joogay unbaa albaabka lasoo garaacay. Yaa soo garaacaya? Ninkii gaadhiga uu ka iibiyey. Hadduu albaabkii furo is yiri ninkani waaba ninkaad gaadhiga ka iibisay, muxuu raadinayaa talow? Lacagtii waad ku kala baxdeen, wax walba waad ku kala baxdeen, haye khayr unbuu soo dhowow, maxaan kuu qabtaa? Boorsadii yarayd ee berigii luntay, waa 2 sano ka hor yaa lacagta markii hal sano la isku lahaabay boorsadu luntay. Boorsadii unbuba soo bixiyo, wuxuu yidhi boorsadan yar baan gaadhiga dhexdiisa ka helay, markaan sidaas u kala furayn fiiriyena waxaan ku arkay aqoonsigaaga, sawirkaaga, kadibna dee waxaan gartay inaad adigu leedahay, hoo boorsadaada. Boorsadii oo lacagtii yarada berigii kaga luntay ay ku jirto, oo warqadii heshiisku ku jirto, alaabtii ka luntay oo dhan ku jirto, ilaan weligeedba gaadhigunba iskaga dhex jirtay. Ninkan Cali ah boorsada gaadhiga ka raadiba isma odhan. Boorsadii markuu waayey, armaa lagaa jeebsiibay, banaanka miyay ku dhacday, waxaa meelaha unbuu ka fikiray, gaadhiganba weligii kama dhex raadininba. Ninkan gaadhiga iibsaday marka gaadhiga miyuu nadiifinayay? Ma wuxuu islahaa dadkii lahaa inuu wax kaa soo raacay iska fiirfiiri. Wuu baadhay, wuu baadhay, gaadhigii boorsadii yarada unbuu kasoo dhex saaray. Ninkii Cali ah ninkii unbuu dee intuu u mahad celiyey oo madaxa ka dhunkaday buu Ilaahay khayr ah ku siiyey, boorsadan yar alaab aad muhiim u ah, muhiima igaga jirta, mahadsanid. Warqadii unbuu soo qaatay, dee boorsadii unbuu furay, warqadii way ku jirtaa sideedii ayadoo ah. Warqadii unbuu la orday looyarkii ay qaraabada haayeenee ninkan markii maxkamadda la saaray waxaan dhan ogaa unbuu u tegay. Wuxuu yihi war warqadii baaban helay oo ninkuu ii saxeexay ee uu dafiray ninkii kitaabka qur-aanka beenta ku maray, maxaan sameeyaa? Maxaad samaynin buu yidhi, dee si degdega dacwad usoo furo, hadda lagu xukumo, lacagtaada lagaaga qaadiyo. Si degdeguu lacag usoo furtay dacwo, maxkamadii baa lagu noqday. Been inuu ku dhaaranayay way caddaatay, dee heshiiskii baaba la arkay. Ileen markuu dhaaranayay ninka lacagtiisii waan siiyey muu dhihin, waxba muu. Wuxuu yidhi in wuxuu ku dhaartay inuuna weligiiba ninkaas wax lacaga ka qaadanin. Warqadii oo saxeexan buu ninkii maxkamadda geeyey. Dad waxaa jira khubaro ah oo u cilmi leh saxeexyada dadka iyo qoraalka dadka iyo khadda inay kala saaraan. Saxeexan inuu isagu leeyahay iyo inuuna lahayn waa la kala saari karaa marka hadduu xataa dafiro.
Markii warqadii maxkamaddii la geeyey muu dafirin ba, wuxuu been baan ku dhaarinay, ninka kunkiisii doolar sii unbaa la yidhi. Dee marka si deg dega waxaa lagu amray inuu u bixiyo kunkii doolar. Si deg deg uu kunkii doolar u bixiyey, gurigiisii unbuu iska aaday. Ninkii Calina dee khalaas gurigiisiibuu iska aaday. Ninkii qareenka ahaa ee Cali qaraabada ahaayeen baa marka Cali u yimid. Wuxuu ku yidhi dacwad kale waa inaad soo furataa. Dacwad kale oo maxaya? Ninka lacagun baan ku lahaa, lacagtaydiina waan ka qaatay. Wuxuu yidhi ninkani maadaama kitaab qur-aan oo beena maray, lacagtii aad ku heshiseen 2 sano kadibna uu 3 sano kaa haystay, uu sanadkaagaga darsaday, maadaamuu warkaagii beeniyey, maadaamaad looyar qabsatay oo sababta aad looyarka u qabsatay labada jeerba ee maxkamadda la isla gelayba isaga sababtii ay tahay, waxaad xaq ugu leedahay halkii sane lacagtaada uu kaa haystay ee uu gardaradii dulmiga kaagaga haystay lacag ganaaxoo magdhowa in lagaaga qaado. Sidoo kale waxaad xaq u yeelanaysaa wax allaale wixii maxkamadda kharashkaagaga baxay oo dhan inuu isagu bixiyo, ileen isagaa maxkamadan iyo doodan iyo buuqan iyo qareenkan ku geliyey. Sidoo kale wuxuu yidhi marka maxkamadda la geeyo waxaa lagu yeelanayaa xaq ah kitaabkii qur-aanka ayuu beenta ku maray, ugu yaraan 3 sano baa la xukumayaa bui oo la xirayaa. Kitaabka qur-aanka ee beenta lagu maray yani waa 3 sano oo xabsi ah. Adiguna waxaad xaq u yeelanaysaa halkii sano lacagtaada kaa haystay inaad magdhow ka qaadatid, wax alaale wixii kharashkaagaga baxay maxkamadaas iyo qareenka iyo kulli in isaga laga qaado, isaga dib lagugulaba xukumo. Wuxuu yidhi kiis kalaad furan kartaa, waxaad xaq u leedahay inaad kiis kale soo furatid. Wuxuu yidhi ninkaanu hal xaq unbaan ku lahaa, halkaa xaq een ku lahaana waxay ahayd lacagtaydii 1000-ka doolar ahayd inuu isiiyo, kunkaygiina waan ka qaatay. Wixii kale xaq ah iyo kitaabkii kaluu been ku maray iyo waxaasoo dhan Ilaahay baa kula budha, waa xaq Ilaahay oo ka galay. Ilaahayna mar horuba xaqiisii wuxuu yidhi ka qaato, adduunyada ku ciqaabay oo ku tusay dee xanuun iyo masiibo. Waayo hadduu wuxuu yidhi inuun isagu uu garasho leeyahay iyo garaad uu wax kala garanayo, uu qof dee ama waantoobaya ama Ilaahay u toobad keenayo damacsan inuu xaqa islaamka iska duwo uu yahay, maalinkuu kitaabka qur-aanka amaray sidaa hadda gurigiisa markuu u tagay baa loo sheegay wiilkiisii curud inuu dhintay, sikadiisa baabuur intuu jeedo shil uu ku dhintay. Wuxuu yidhi miyaanay ahayn cuqubo? Cuqubadii isagu uu galay baa reerkiisa kusoo noqotay. Wuxuu yidhi hadduu garaad leeyahay markaasuu toobad keeni lahaa oo lacagteeda isiin lahaa, cafisna iga dalban lahaa, Ilaahayna uu cafis weydiisan lahaa. Marka wuxuu yidhi anu xaqaan ku lahaa hal xaq unbuu ahaa, lacagtaydiina waan ka qaatay, lacag baan ku lahaa waana ka qaatay. Wixii kale inuu kitaab been lagu maray iyo dembiga kaluu galay isagii Ilaahay bay ka dhexaysaa. Wuxuu yidhi ama Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto, Rabbi ha ka cafiyo, ama ha laga cafin waayo. Waxaas wuxuu yidhi ani khalaas hal xaq baan lahaa, xaqaygiina waan ka qaatay. Cajiib, yacni ninkii Cali ahaa isagoo heli karaya oo xaq u leh inuu mar labaad ninkan soo dacweeyo, uu yidhahdo lacagtii iga baxday, iga khasaartay, isaga sababtiisa igaga baxday, hala ii soo celiyo lacagtaydii, hal sanuu iga haystay, kitaab qur-aanuu been ku maray. Haddana wuxuu yidhi khalaas farahan ka qaaday, aanu lacagtaydii waan ka helay, bes wax kale kama doonayo. Ninkii qareenka ahaa wuxuu aad marka ula cajabay oo uu uga helay ninkii Cali ahaa hadalkiisa. Wuxuu yihi wallaahi waa runta, adaa iga saxsan, wixii xaq ado aad ku lahayd waad ka qaadatay, wixii kharash kaa baxay iyo intuu ku rafaadinayo maxkamadda ku geynayay iyo halkii sano lacagtaada kaa haystay iyo waxaasna isaga cafi, kitaabkii qur-aankaayo beenta ku marayna dee Ilaahay dambi dhaaf ha ka weydiisto. Waxaa dhacday hadda ka hor dadka qaar horta waxaa jira oo yacni markaad aad caadi u arkaysid kuula muuqdo qof wanaagsan, Alla ka baqaya, miskiina. Haddii lagu yidhaahdo hebel baa waxaday, aan lagaa dhaadhicin karin oo odhanaysid ma hebel, ma qofkaas, may yacni qof korka ka islaam ahoo ka mu'mina, hoostana ka munaafiq oo isagii Ilaahay una is ogyihiin. Waxaa jira sidoo kale dad korka ka dhib badan oo maxay ahayd loo malaynayo qof aan Ilaahay ka cabsanayn oo si u qaab daran oo dhib badan, laakiin iimaan la iimaan uu kusii dambeeyo. Haddii lagu yidhahdo mathalan intay qof wax isku qabsadaan, kaale kitaab qur-aana mar, hadduu isagu is ogyahay inuu qaldan yahay, kitaabka qur-aanka aan marin oo aan ku dhacaynin. Marka wax walba muhiimadda horta insaanka waxa celiyaa ah iimaanka. Qofka islaamka ah waxa xukuma ee celiya ee xumaanta ka celiya waa Alla ka cabsiga iyo iimaanka. Hadduuna Alla ka cabsiba qofka qalbigiisa ku jirin, kitaab qur-aanaad sheegtay kitaabuu marayaa, xataa kitaabo. Hadda ka horba waxaa la yidhi nin laba ninoo waqtigoodii yacni sheekadoodu ay caan noqotay baa laba nin baa meel tuul ah deganaa waddamadaas Carabta waddan ka mid a. Way murmurmeen, laba beerood bay isku ag lahaayeen labada nin. Markay murmeen labada nin, marka mid baa dhib badnaa oo nin dhib badan oo deriska gardaraysto oo qaxar iyo shiddo lagu yaqaano ahaa. Labadii nin markay murmeen buu kii dhibka badnaa go-aan gaadho. Wuxuu yidhi ninkan xunkaa waxaa ballan igu ah beertu markay caddaato, maaragtay beerta midhaha ee dalaga ku yaala markay gaadhaan waqtigii la goosanayay, inaan ka gubaa beertiisa, wuxuu goostaba hawaaye.
Beertii oo intay dee bislaatay, waqtigii dalaga la goosanaya la marayo, buu dab soo qaaday. Beerta maxaa ugu beernaa? Qamadi fara badan baa ninka ugu beernay. Qamadida waqtigii la goynayay maraysoo dee qalashay buu dab geliyey. Beertii dhan way ulashay, way gubatay. Ninkii beerta iska lahaa wuxuu qabsaday ninkii dariska ay ahaayeen dhibka badnaa. Wuxuu ihi, ninkanaa beerteeda iga gubay. Isagana wuxuu ihi, caddayn keen, maadaa i arkay markaan beertaada kaa gubay? Ani beer ma gubin, waad iga gubtay, igamaad gubin. Dadkii tuulada mas-uulka ka ahaa, odayaashii, culimadiiba isula tageen. Dadkii culimadaha waxay dhahdeen, ninkan maadaamaad isku dhacsanaydeen, adiga unbaa beerta ka gubay hebelow. Maya, wuxuu ihi, kama gubin, yaa i arkayay? Waxaa la yidhi, cidna kuma arkayn, Allah unbaa ku arkayay. Kitaab qur-aana lagu marinayaa baa la yidhi. Marka kitaab qur-aana mar si maxaa la dhihi jiray isaga dudu dembiga dee, haddii kale waa inaad ninkaa wax alaale wixii xoolo ka khasaareed ka gubtay waa inaad siisaa. May, wuxuu dhahan, kitaabka qur-aankaana marayaa, ninkaa waxba kama gubin. Kitaab qur-aanaad maraysaa soo maaha? Hay, maalinka jimcaha la ballamay. Waxaa la yidhi, maalinka jimcaha markaan tukano, salaada jimcaha laga soo dareero, masaajidka agtiisa dadka xaafadda jooga, meesha qaryada tuulada dhan ha isu yimaadaan, halkaasaa kitaabka lagugu marinaya. Wuxuu yidhi, waa yahay. Ninkii habeenkii oo dhan buu walwalayay marka, yacni dhib badni heerka uu ka qaba iyo shida badni, ma raba inuu qirto inuu ninkan beerta ka gubay, mana rabo kitaab qur-aana inuu been ku maro. Wuu walwalay, wuu fikiray, wuu fikiray, go-aan buu soo gaadhay. Marka wuxuu kitaab qur-aana been kuma mari karee, akharana waa la icadaabaya, adduunkana inay ciqaabta iigu soo baxdaan ka cabsanaya, maxaa sameeyayo? Dhowr ninoo ilma adeerihiin oo reer Tolkiya buu u tegay. Wuxuu yihi, waryaada, baxar baan ku jiraaye, ninka beerta anaa ka gubay, kitaab qur-aana been kuma mari karee, beertiina leen anaa gubay, waxaan sameeya ma garanaya, i badbaadiye, maxaan kuu sameynaa baa la yidhi. Wuxuu yihi, marka la iskugu yimaado meesha masjidka hortiisa, salaada jimcaha laga soo dareero, kitaabka in la imariyo la rabo, in meesha soo istaago, ee sheekhu uu leeyahay, haye hebel, diyaar ma tahay? Kitaabka ma maraysaa? Ee ana aan aamusanahayn. Wuxuu yidhi, meesha aan soo diyaar garoobayeen, socsocdeen, qof isdiyaarinayo, kabihiisa xidhxidhanaya aan iska dhigayo, ee meesha la wada taagan yahay, laba idinka idinkamida, wuxuu yidhi, ha isdagaalaan. Mid halkaasoo kala taagan meel saas ha u maro, nin garabka ha ku dhufto. War maxaad garabka iigu dhufanaysaa? Kuguma dhufan. Waa ha isku boodaan labadaasi. Markay labadaa nin isku boodaan, meesha dagaal ha ka dhaco. Labada nin marka ay isku boodaya, midna saddex nin baa la socota, midna saddex nin. Saddexdan kan la socotay, saddexdan kan la socota, wuxuu ihi, iswada dagaala kebigiinuba, meesha waxaad ka kicisaan dagaal, si yacni kitaabkaas aan la ii marinin, meesha waxaad ka ridaan buu ihi fowdo. Waa la isdagaalay, sidii baa la yeelay. Nin baa nin garabka ku dhuftay. Maxaad ii jiidhaysaa? Kuma jiidhin. Waad i jiidhay. Labadii nin way isku boodeen. Kuwii kale kala qabta islahaa, saf iyo saf, waa la isdagaalay. Meeshii dhannayd waxaa ka dhacay dagaal. Meeshii dhannayd markuu dagaal ka dhacay, kitaabkii ninkii lamama marininba dee dadkii inay dadkii kala qabtaan, in dadkii lakala maslaxo, in dadkii lakala jijo, meel dee ay isku dagaalayso laba nin oo markii hore isi sii dagaalaysa iyo saddex la socotay, saddex la socotay, yani sideed ragaa isdagaalaysa. Meeshii dadkii dhana joogay way isdagaaleen. Maalinkii kitaabkii sidiibuu ku baaqday. Marka kitaabkii markuu sidii ku baaqday, sheekhi wuu fahmay nimankan isdagaalaya iyo ninkan kitaabka la marinaya waxa dhanba waa isku reer. Ninkiibuu marka sheekhu u yimid oo wuxuu waan ku fahmay, kitaabka qur-aanka inaad martid baad ka cararaysaa, sidoo kale waxaad ka khajilaysaa ood dhihi kari la'dahay, anigu yacni beerta anaa gubay, kitaabka ha imarinina waad dhihi kari la'dahay, kitaabkii inaad martana ma rabtid. Yacni way kugu caddahay sheekadu, adiga tolkaagan isdagdagaaliya intaad isu tagtaan oo tashataan, ninkan beertii aad ka gubtay xoolihii intii loo xisaabiyey waxay noqon lahay raashinkii, wuxuu ihi soo siiya. Ninkii dee raashinkiiba sidii ku bixiyay, isagii iyo tolkii baa lagu xukumay inay raashinkii bixiyaan. Yacni ninkaas nin wuxuu ahaa tuulada dhan laga yaqaano, nin dhib badan, dagaal badan, qaylo badan, dadka beeraha ka guba, yacni shido badan buu ahaa. Laakiin wuxuu ku dhici waayey, iimaan baa qalbigiisa kusii dambeeyey, inuu kitaab qur-aana been ku maro. Markay sheekadii noqotay inuu kitaab qur-aana maro, wuu ka horwareegay, inuu dagaal iyo fawdo meeshii ka dhigu bilaabay, ilaa markii dambe la fahmay oo la yidhi, adaa beerta gubay ee bixi raashinkoo, raashinkii uu bixiyey. Ilaahay iimaanka qawi ha nooga dhigo. Laakiin sheekada Cali iyo ninka la yidhaahdo Siyaad, halka shay iyo halka yacni erey ee i cajabiyey baa wuxuu yahay, ninkii Cali ahaa markii la yidhi, ninkan weli xaq baa kaagaga sii maqana, dacwee, wuxuu yidhi, anu hal xaq baan ku lahaa, xaqaygii waan ka qaatay, xaqa kale ku maqana waa xaqa Ilaahay buri. Marka ama Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto ama ha weydiisan waayo, isagay u taallaa. Midda kale, mar horaaba la ciqaabay buri, hadduu isagu wax fahmayo mar hore uquba ku dhacday. Ma wanaagsano marka qofka waalidkii inuu uqubo gurto uu dadka islaamkaa dhibo, si ilmihiisa dee cuqubadu ayna ugu dhicin.
Cuqubadu meesha lagu hurday caw ku hurdaa ma maqli jirtay oo caanahay kalaysa, curadada kalaysaa kuwii caano baasa dhamay oo dhab oo xaqiiqa ah weeyaanba qisadani wallaahi. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya. Amiin. Fa amaanillah, maca asalaam.